Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, halkan waa KNN. Waxaan eegaynaa markaana warbaahinta wadamada caalamka, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska, ayaa aada u hadalhaya sheekada ku saabsan hay-adda u qaabilsan dowladda Ingiriiska ama UK dhinaca sirdoonka ee MI5 la yidhaahdo, xogo sirdoon oo ay bixisay muddo haatan laga joogo markii ugu horreysay 115 sano.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Xogtan waxa ay hay-addu ku sheegtay inay ku faahfaahinayso qeybo ka mid a xogaha sirdoon ee muddadaasi qarniga ka badan ay ururinaysay. Bandhig ka dhacay magaalada London ayaa lagu soo bandhigay xogahan oo qoraallo ah iyo sidoo kale muuqaalo. Sirdoonka dalkaasi Ingiriiska ee hay-adda la yihahda MI5 ayaa faafisay qeybo ka mid ah siraheeda qarsoodiga ah ee mirodhalka ah, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee AFP. Markii ugu horreysay 115 sano ayaa hay-addani laga helayaa xoga dhinaca sirdoonka ah oo ay keedinaysay muddo qarni ka badan. Waxay hay-addu soo bandhigtay magacyo iyo shakhsiyaad ay ku tuuntay inay si gaara ula shaqeeyeen sirdoono waddamo kale oo waddankaasi Ingiriiska caanka ahaa. Dadka sida gaarka warbixintan ay u xustay waxaa ka mid a markii ugu horreysay oo ay qabsatay ama ay qabatay nin magaciisa lagu sheegay Karel Muller, oo sanadkii 1915-kii la ogaaday inuu basaas u ahaa dowladda Jarmalka, kadibna lagu toogtay bartamaha magaalada London, daar ku taalla caasimadda waddankaasi Ingiriiska. Hay-addan oo la aasaasay Oktoobar 1909-kii waxaa loo aasaasay ama ujeedkeedu ahaa inay ka hortagto weeraro iyo sidoo kale shirqoollo ay fulinayeen sirdoonkii dalkaasi Jarmalka oo xilligaasi ahaa cadowga ugu weyn ee Ingiriiska uu lahaa. Waxaa sidoo kale xogtan lagu baahiyey ama lagu sheegay in sidoo kale la ogaaday sanadkii 1951-kii uu dalkaasi Ingiriiska ka baxsaday nin diblomaasi ahaa oo Ingiriiska u dhashay, kaasoo si qarsoodiya ula shaqeynayay dowladda Jarmalka iyo xataa tii kale ee Midowda Sofiyeetka. Ninkan waxaa lasoo bandhigay boorso iyo baasaboor uu lahaa oo uu uga tegay magaalada London 1951-kii markii xogtiisa la ogaaday. Waxaa sidoo kale xogtan lagu soo bandhigay mar la isku dayay in xogo dhinaca sirdoonka ah laga helo haweeneydii hore ee boqortooyada waddankaasi Ingiriiska xukumaysay ee boqoradii la oran jiray Queen Elizabeth Labaad. Bilowgii sanadihii toddobaatameyadii waxaa si gaar ah la taliya ugu noqday in la shaqeynayay sirdoonkii Sofiyeetka. Isagana mar dambe ayaa la fahmay oo uu ka baxsaday dalkaasi Ingiriiska, waxaana la sheegay in boqoraddu nafsad ahaanteeda tuhun ay qabtay darteed ay si gaara oo taxadar leh uga jawaabtay su-aalo uu weydiiyey dhowr mar oo ku saabsanaa sirta qaranka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay oo laga hortegay nooc ka mid a gantaalihii ay isticmaaleen kooxaha mucaaradka ee Ireland ka dagaalami jiray 1991-kii, gaar ahaan gantaal ay ku dhufteen ama madfac ay ku dhufteen aqalka ra-iisul wasaaraha Downing Street ee magaalada London 1991-kii. Dadka ugu badan ee la isticmaalo hay-addu waxay ku sheegtay inay yihiin dumar. Ilaa 2022-kiina warbixintan waxaa lagu sheegay in dumarka ka shaqeeya MI5 ay gaarayeen 48%. Mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxdan, mid ka mid ah hogaamiyaasha hay-addan ayaa sheegay in dumarku ay yihiin kuwa ugu badan ee wax basaasi kara, iyadoo laga faa'iideysanayo, siduu hadalka u dhigay, quruxdooda. Su-aalaha ugu badan ee la weydiinayo marka ay doonayaan hay-adda inay ka shaqeeyaan waxa ay loo baahan yahay inay kaga jawaabi karaan wax ka yar 10 ilbiriqsi. Ninka haatan maamula hay-addan, King Maclan, waxau yidhi: "30-ka sane ee aan u shaqeynaya hay-addan waa nolol khiyaali ah oo ka duwan midda mala-awaalka ah." Waxaana sidoo kale uu yidhi: "Wax kasta ayaan u samaynaynaa si aan u badbaadino qarankeenna." Waxyaabaha hay-addan u isticmaashay intii ay ku jirtay howlaheedan hadda ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah liinta, boorsooyinka aan la fahmi karin, qalimaan wax lagu duubay iyo sidoo kale qalab kale oo aada loogu isticmaalay dhinaca sirdoonka. Bandhigan hay-addu waxay sheegtay inuu socon doono ilaa Sebtembar sanadkan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.